Waxaa jira dad badan oo ka mid ah eheladeenna iyo asxaabteenna, kuwaas oo ku mashquula sida ay wax badan uga ogaan lahaayeen nafteenna iyo siraheenna gaarka ah. Sidaasi darteed, qofna ha la wadaagin lixdan qodob si aysan kaaga faa'iidaysan. Ha u sheegin dadka qorshooyinkaaga. Marna ha la wadaagin dadka qorshooyinkaaga, balse waxaad uga yaabsataa natiijooyinka qorshooyinkaaga. Sababtuna waxay tahay, dadka oo dhan ma kula doonayaan inaad samayso dhaqdhaqaaq oo aad nolosha ka yeelato hadaf iyo qorshe, waxaana dhici karta inay ku xasdaan oo ay caqabad ku noqdaan qorshooyinkaaga. Sidaasi darteed, marnaba ha la wadaagin dadka qorshooyinkaaga. Ha u sheegin dadka meelaha aad ka liidato. Qofna ha u sheegin meelaha aad ka liidato, waayo waa hub lagu isticmaali karo xilligii la doono. Sidaasi darteed, qofna ha ogeysiinin halka aad ku liidato si uusan kaaga dhaawicin berri, uuna kaaga dhigin ceeb ay leedahay naftaada. Ha u sheegin dadka guuldarooyinkaaga. Guuldarooyinkaaga waa qayb ka mid ah sababaha aad ku noqon lahayd guulayste, balse ma ahan guuldarooyinkaaga inaad la wadaagto dadka, xitaa qofka kugu dhow, si uusan kuu malayn inaad tahay faashil ku fashilmay hankiisa iyo riyadiisa, oo yaysan kuu bixin guuldaraystihii nolosha. Ha u sheegin dadka tallaabadaada labaa. Qofna ha u sheegin halka aad ku wajahan tahay iyo tallaabada aad doonayso inaad qaaddo. Sababtuna waxay tahay, in la ogaado tallaabooyinkaaga waxay sababtaa in lagaa niyad jabiyo ama lagaa hor istaago. Ha u sheegin dadka sirahaaga gaarka ah. Sirtaadu waxay sir tahay inta ay adiga kugu kooban tahay, balse haddii aad la wadaagto ruux kale, waxay ka baxday sir ahaanshihii oo waxay noqon kartaa hub laguu adeegsado si laguu kashifo adiga. Marna ma habboona sirahaaga inaad la wadaagto ruux kale, xitaa qofka aad ugu kalsoonida badan tahay, waayo saaxiibka maanta wuxuu noqon karaa cadowga berrito. Ha u sheegin dadka sirta dhaqaalahaaga. Dhaqaalahaagu waa sirta ugu weyn ee leedahay naftaada, halka uu kaa soo galo iyo inta ku soo gashaba. Mar haddii la ogaado, waxaa fudud in laguu bixiyo naanaysyo iyo magacyo kala duwan oo lagu dacaayadaynayo naftaada. Sidaasi darteed ayaan ku leeyahay, qofna ha la wadaagin sirta dhaqaalahaaga oo ha ahaato sir adiga kugu kooban. Ugu dambayn, saaxiib dhow la ahow naftaada oo qarso sirahaaga gaarka ah, sida qorshooyinkaaga, meelaha aad ku liidato, guuldarooyinkaaga, tallaabooyinka aad qaadi doonto, sirahaaga iyo dhaqaalahaaga. Inta aan goor dhow ku kulmi doonno muuqaalka soo socda, waxaan ku leeyahay, dadka marnaba yaysan naftaada ka ogaan in ka badan inta ay hadda ka og yihiin, oo ha noqon qof la akhristay waxa uu yahay. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Mahadsanid.